Mayow Daaroodow, xarfaa ma tihiin. Waxaan waa laisku fahmay dhan, mataqaanin meeshiina la geer kasii wadaysiin. Hadda ka hor 2014-ka madaxweynaha ilka xasaa soo caay, wuu cabsanaa dhahdeen, waa nigu qaadanay. Saaka haddana waxaa soo caayay Sharma Boy. Heesta markay qaraxdo oo laga qaday kadib, haddana waxaa dhehaysa ninka wuu cabsanaa. Walaalayaal.
Daawadayaal, heestii uu madaxweynaha Soomaaliya kusoo karbaashay fanaanka Sharmaarka Cabdinaasir Sharma Boy, reer Muqdisho aad bay uga caroodeen, waxayna sheegeen in arrintan ay tahay mid qabiil oo aysan ahayn eerayo maskaxdiisa kasoo maaxatay Sharmaarka Cabdulaahi Sharma Boy. Arrinta siyaasadda ee dalka ka taagan iyo heestanna waa la isku xiray. Dad badan oo caan ka ah baraha bulshada ayaa Sharma Boy weeraray oo runta u sheegay, kana hor yimid in madaxweynaha Soomaaliya uu ereyada qaar uu adeegsado, astaan qaranna inuu madaxweynaha yahay ku doodaya. Haddaba falcelinta heestan dadka Sharma taageersan iyo dadka kasoo horjeedaba muuqaalkan ayaan kugu eegeynaa. Soo dhawaada. Xilliga salaada haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray, soo duko salaada. Haddii qof rag aad tahayna, waxaa ku haboon oo ku wanaagsan kuuna kheyr badan in masaajidka aad kusoo tukato. Haddii dumar aad tahayna, gurigaaga aad ku tukato. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 24-ka December 2024-ka, waxaana sanadka cusub nooga xiga maalmo kooban. Inaa isbedel samayso isku day markasta. Daawadayaal, Sharmaarka Cabdinaasir Sharma Boy hees ayuu soo qaaday. Heestaasi reactionkeeda kuma laabanayo. Qaar badan oo dadka i daawanaya ka mid ah way daawadeen heestaasi. Sharma Boy buudka ayuu kula tuntay madaxweynaha Soomaaliya. Waxyaabo badan oo run ahna wuu sheegay, waxyaabo badan oo madaxweynaha uu ku dhaliilay ayaa jira, waxyaabo badan oo madaxweynaha uu ugu gafayna way jiraan. Sharmaarka Cabdinaasir Sharma Boy muuqaalkiisa waxa uu ka soo hormariyey afeef. Wuxuu yidhi: "Dadka Muqdisho in noo hadal ayay leeyihiin, waxaan rabaa inaan u hadlo dadka reer Muqdisho iyo noo hadalayna leeyihiin ama i leeyihiin, maadaama dalka aan ka maqanahay, aniguna waxaan rabaa inaan u hadlo." Sharma Boy waa reer Muqdisho, fankiisana Muqdisho ayuu kasoo qarxay, waa la wada ogyahay. Sharmaarka Cabdinaasir Sharma Boy, maadaama ciyaal Xamar uu yahay, ma aha heestii ugu horeysay ee reer Muqdisho isagoo dareenkooda ka turjumaya uu soo qaado. Heeso badan oo dowladda ku saabsan oo horey uu qaaday ayaa jirta. Shahaadadu macno male heestii ahayd ayaa qayb ka ah, oo hees dhab ahayd oo markaas Farmaaja joogay, wasiirkii waxbarashada ee dowladda Soomaaliya uu u yeeray. Shahaadadu macno ma leh, waana wax jira waay. Qofka shahaadada haysta Soomaaliya waxaa ka qiimo badan qofka qabiilkiisa laandheero u arka ee xafiis walba ilma adeeradii joogaan oo meesha rugu shaqa ka doonan karo. Muuse Biixi ayuu hees kusoo karbaashay Sharmaarka Cabdinaasir Sharma Boy. Laftii nagaa hanoo dhiibin iyo heeso kale ayuu kusoo karbaashay. Dad badan oo Soomaaliyeedna heesahaasi aad bay uga heleen, sababtoo ah waxay dhaheen badda ayuu difaacayaa Sharmaarka Cabdinaasir, waa nin wadani ah. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu usoo qaatay ereyo badan Sharma Boy. Ereyadaasi waxaa ka mid ah socdaal badnida, socdaal badnida oo kale, ma youtuber ayaa tahay, erey nuuca oo kale ah, subscribe raadis miyaa tahay iyo waxyaaba la mid ah ayuu madaxweynihii ku sheegay. Marka dadkii arrintan ka falcelinayay intooda ugu badan qaab qabiil ayay uga falceliyeen oo ay muujiyeen in Sharmaarka Cabdinaasir Sharma Boy madaxweynihii qaranka uu caayay, isaga oo duulaanka ah dhinaca Puntland iyo dowladda Soomaaliya oo isdiidan oo aad aragteen meesha la kala marayo. Waxay yidhaahdeen marka ninkan qabiilka madaxweynaha ayuu neceb yahay, ninkan waa nin loo soo dhiibay ereyadan, ninkan waa nin noocan iyo noocan ah. Dadka ka falceliyey Sharma Boy arrintiisa waxaa ka mid a wasiire ka tirsan dowladda Soomaaliya, wasiire ka tirsan dowladda Puntland iyo dad kale. Aan soo qaadano Wasiir Juxa, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland. Wuxuu sheegay in heestan hees fiican ay tahay, wuu soo sheergareeyey ereyada heesta. Marka dad badanaa commentiga u galay oo sheegay in madaxiisoo wada ciro ah maanta in la aflagaadeeyo madaxweynihii Soomaaliyeed inuu ku faraxsan yahay, inay muujinayso in maankiisa uu gaaban yahay, ereyadaasna inuu isaga soo dhiibay ama Dani soo dhiibay la aaminsan yahay. Marka sheekada waxaa laga dhigay Hawiye iyo Daarooda laga dhigay. Sharmaarka Cabdinaasir Sharma Boy heesihii horey uu ugu soo qaaday Somaliland madaxweynaheedii Muuse Biixi, kuwii horey ugu soo karbaashay dowladda Soomaaliya ama dad badan wax uga sheegay, dadku way la dhacsanaayeen. Laakiin hadda heestan dad badan waxay sheegeen in qarannimada Soomaaliya dhaawac ay ku tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda dhaawac ay ku tahay. Sidaa daraaddeed Sharma Boy sharaftii iyo karaamadii looga hayay magaalada Muqdisho Aad ay hoos ugu dhacday. Waxaa ka mid ah madaxweynaha TikTok Bilaal Bulshaabi, dadka ka hadlay oo sheegay in wax loo dulqaadan kara aysan ahayn waxa Sharma Boy uu ka sameeyey heestan iyo aflagaadada tooska uu geystay madaxweynaha Soomaaliya. Dhalinyaro kaloo caanka baraha bulshada waxay sheegeen inaan la aqbali karin. Catooshara ka mid a dadka ka falceliyey oo hees soo qaaday, "Wiilasha Xasan Sheekh waa kuwaana" uu leeyahay, isaga iyo dhalinyaro kale ayaa isla soo qaaday. Waxay ku tusaysaa marka in dadna ay rabaan madaxweynaha Soomaaliya inaan waxba laga sheegin oo aan la aflagaadeen oo aan la dhibaateen, maadaama astaan qaran uu yahay. Dadna ay ku taageerayaan Sharma Boy in madaxweynaha waxa uu doono uu ka sheego. Waa dadka mucaaradka inta badan, waxayna leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne nooma ah annaga. Xasan Sheekh Maxamuud beeshiisuu madaxweyne u yahay, Muqdisho madaxweyne ka yahay, Puntlandna madaxweyne kama aha, Koonfur Galbeed madaxweyne kama aha, Jubbaland madaxweyne kama aha, Hirshabeelle iyo Galmudug sidoo kale ay aaminsan yihiin. Marka heestii waxaa loo rogay, daawadayaal, mid ku saabsan dhinaca qabyaaladda. Heestaas sidaas ayaana looga falcelinayaa. Bajaajla Boy ayaa ka mid ah ee dhalinyarada heestan sida weyn isku dul taagay oo sheegay Daaroodka inaysan xishoonin, islamarkaana hadda kahor Ilkacase Qays "Waraabo wakhtigaaga wuu dhammaaday" waa tii uu usoo qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii hore ee Soomaaliya uu maamulayey. Dad badanna aad way u dhibsadeen heestaas oo waxay sheegeen in heestaasi hees Daarood iyo damacooda siyaasadda ay ka turjumaysay. Maantana la leeyahay Sharma Boy isaguna dhalinyarada dareenkooda ayuu ka turjumayaaye, ma aha nin ka shaqaynaya dhibaateynta madaxweynaha ama madaxweynaha in la aflagaadiyo ama dowladda Soomaaliyeed in loo gafo. Haddaba Bajaajla Boy iyo sida arrintan uu uga hadlay bal ila daawo.
Mayo Daaroodow, xarfaa ma tihiin. Waxaan waa laisku fahmay dhan mataqaanin, meeshiina le geer kasii wadaysiin. Hadda ka hor 2014-ka madaxweynaha Ilka Casaa soo caay, wuu cabsanaa dhahdeen, waa nigu qaadanay. Saaka haddana waxaa soo caayay Sharma Boy. Heesta markay qaraxdo oo laga qaday kadib haddana waxaa dhehaysa ninka wuu cabsanaa. Walaalayaal, wadankan waa soo maamusheen 21 sano, aqli iyo basar kusoo wadeen. Aqligii waa laisku fahmay. Qorax 7 saac iyo bar kortaayan camal ah niila arkay, waa laisku fahmay. Gebka dhaha ma taqaanin. Qof Daarood hadow madaxweyneheen dalka dowlad maba lahan, base adig aaminsantihiin. Walaalayaal, teeda kale waxaaba ka yaabo 30-ka sano ugu dambeeya adig dad aqli lama dhalin. Waxaan waa laisku fahmay. Awoowayaashiina kusoo qadeeyay, way dhinteen, qabuuree galeen. Gab aad ka dhahna ma taqaanin, waa soo taagantihiin le. Waraad qof kaloo madaxweyne Soomaaliyeed caynayo oo fanaanay weligiin aliin ma aragteen. Geerkan wuu cabsan yahay, wuu cabsan yahay, waa ku wadiin le, waa nagu wadiin. Naga daay billah caleyk, almiina naga yaree.
Waayahay daawade, adiga muuqaalkan daawanaya, haddii halkan aad ila soo gaartay, heestan Sharma Boy ee muranka xooggan uu ka taagan yahay, adigma waxay kula muuqataa hees gaf ku ah madaxda qaranka, gaar ahaan madaxweynaha jamhuuriyadda, mise waxay kuula eg tahay hees toosin ah oo madaxweynaha Soomaaliya lagu toosinayo, aan gaf ku ahayn, shacabkana loogu hadlayo, culayska shacabka haystana lagu dareensiinayo madaxweynaha? Qaybta commentiga ayaad fikirkaaga saliimka nagula wadaagi kartaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo Guuxa Wararka Tube aad naga daawanayso, subscribe dhe channelkeena, lana sii wadaag muuqaalkeena asxaabtaada kale. Mahadsan.